Maxaa u leedahay marka mid kalaa jira? Maxaa u leedahay?
Haye bes, haye bes, bes haye.
Ee, maxaa
Shaydaana u sheekeeye, no, shaydaana u sheekeeye.
Haye.
Qaldiyan wallahi.
Ka warna baayo.
Shaydaana u sheekeeye, iska dhaaf.
Wallahi waa qaldiyan wallahi. Waxaas hadda waxaas
Ninka maqaayadana waa caadi, style halo waa lasdhihi karaa anoo halo waa lasdhihi.
Ninta maqaayadda abaayo, ninta maqaayadda anoo shuminayo istatee durqiya baa. Hadda adi ninkaada ku qaba baayo, mursadaa ee ku qaba, wiilka beesaani ee ku qaba baayo, haddaa inta shumisa soo ku qaba, naa naga tag oo idintoo leef ku jiro dadka idin daawanayo oo ku yidhaa taro sidii qof afkaada uraa, naa naga tag, naga durqo sas u tala tuurto.
Ani maalinka video
Soomaali xanaaqi lahayna baayo nintaa dadka qac ay soo qoraan, laa ilaaha uu tala tuura ay soo qoraan.
Bismillaahi raxmaan Wallaahi xanaaq maa tirahdaa, too much ahaalayan.
Ninta markaas intay xanaaqaanin Afghanistan gacanta ta qabto aan hadal wanaagsan
Adiga aamus horta.
Gacanta xeebta waa in la shumiya xataa xilligaas oo istaahila, xaa qaldan.
Hal mid waan kuu sheegaa.
Wallaahi bilaa tala in la shumiyo istaahila.
Ani hal mid waan kuu sheegayaa. Fiiri, aniga istaali horta wallahi.
Hadduu been iga sheegaya ninta lala kulanto uu leeyahay taas lay ahayd bas.
Sug sug, horta hal mid baan kuu
Asaana ila jooga dartiisa u sameeyey, waa xanaaqay maadaama ustatee durqiyaan oo macsiinayo.
Horta fiiri, hadal badan haan ma buuxso, moogtahay.
Ee walaal, adaa iga qaldan maano.
Hadal badan haan ma buuxso.
Waa i nabto walaal, maanta sharafteeda walaa ku ciyaartee.
May waa
Ninta lala kulantaa ay tiri waa i nabto walaa, aakhare adduunku ma cafin doono, aakhare adduunku ma cafinaya nabitaantaas ay nabtana, aakhare adduunku ma cafinaya.
Waa wada hadlaynaa kaale.
Nintaas Afghanistan maana ninta lama jirto walaa, walaahi kuma cafinaya, waa i nabtay.
Gabadha rashka, gabadha karaala geli waxaas no.
Walaahi waa i nabto walaa, waa i walaahi waa i nabto walaalkay,
Waxaas hadda dadkaan run ay umalaynayaan karaala geli walaalo.
Rashka, gabadha raaligeli, sharafteeda meelaha ula dhicin.
Nimantaasaad igu nabtay, hal nina kugu sameeyey. Maalintaasna waa maalinta anoo ku shumi rabo fiidiyoan duubax tahay ma dhihina iga sito ay tiri, xoogaa waa xanaaqay, ciil baa i qabtay. Markaasaa wiilkaas haay haay dadkayga adaan kugu jebinaya, laakiin ma nin talaa la kulmo, waa i nabtay walaahi maku cafinaya. Nin tala haddaad tiri waa i nabtay, maku cafinaya aniga.
Mayde fiiri, waa doonayna.
Cafinaya ee may waa i nabtay, waxay u tiri niman badanaa la kulantahay ugu tiri war meel la kulma maxaa ii nabay ani.
Geli karaala geli walaalo gabadha waxaas wallahi qalbi.
Ruuto kaa dhigo.
Walaalkay waa i nabtay hataa
Ruuxaanta
Sharafta kaaga dheelin.
Isugu abaayo hadle. Gabadha miskiinta hanabin.
Oo ka qaldan yahay abaayo, maqlashku waa qaldan yahay.
Gabadha qalbi nadiif ay leedahay, qalbi daacad ay leedahay, wallahi qalbigeeda waa nadiif, istaahil wallahi.
Abaa fiiri, cudoona fiiri.
Qofka caloosha ku qabatana waa u dhamaatay.
Xataa fiiri, markuu i qabiyey nimantii aan la sheekaysan jiray waa u qortay, ma intirin. Waxaan ku dhaha hooyada ina caayay intaa i qabtay waa run, intaa i qabtay inaan taa balaari jiro ku aflagaaday jiro waa run, hadaa xanaaqo inta ma inaan niman caadi ula hadla halo aan dhaha waa run, laakiin ma dhicin aan ku dhahay nin inaan la kulmo oo tacna qabsado ama aan la sinaysto. Waa dhacda ma kulo waynaba abaayta waran ma.
Wallahi billahi, wallahi billahi tala uu kaa qaldan
Been buu iga sheegay, laakiin wallahi ma cafinayo ninkan, aqare adduun waa u haysta.
Ha cafin hadduu wallahi billahi tala kuraal gelin waayo waa qaldan yahay wallahi.
Midda kale
Ada fiiri, ada fiiri abaayo istaahiley.
Waa waaye caddaynta, waa waaye, waa waaye.
Abaayo ruuxaanta isu haye hadal haye.
Cudoona isu waxyar
Ah, soo i furay oo haddana wuxuu rabaa sharafteeda.
Fiiri rashka, waa qaldan tahay. Fiiri rashka, hadda koley waa kala tagteen, laakiin waa qaldan tahay. Gabadha sharafteeda meel aa ugu dhicin, Ilaahay ka baq, adduunkaa laga tagaa, okay? Ta kale wax caddeynaya ma haysid, waa ku tusaa hal saac dhehaysa meeshaan intaasoo dadaan ii daawanaya, 9000 aan ii daawanaya sidii baaba.
Fiiriya.
Ma fahanti?
Midda kale abaay, halkaas nin uu sheegayane waa nin Afghanistan, maqaayadiisa maalintii aniga asaga shuwarma ku cunayn, waa isla soconay, video oo live ku jirnay, macbaa inaa siiyo rabaa ku dhajo xoogaa wuu iga saasoo dadka hortooda uu iska tegay, wejiga saas ii siiyey, idhaaf oo igu dhahay. Intaasaa bahdil u artay, aad baa u xanaaqay, kursigii baa ku noqday ninka Afghanistaante oo taybo igu yiri, maadaama mar walba wax cuni jiray wiilka oo dhalinyaraha usta ahaa, wuu isoo aad istaagay. Markaasaan dadka salaan baa ku dhahay anoo yacni is ilowsiinaa ninkaa dhaawaca oo qalbiga iiga teystay, ninaa shumi rabta oo ku qabo oo istataa durqinaya baayo dadka hortooda, weliba bareefad hataa idiin maahan, dadkii hortooda leefta saan kuu dhahayo soo baadil maaha. Intaasaa ka xanaaqay baa maaragtay. Kadibna aan maaragtay ninka oo Soomaaliga, ninka oo ajnabiga intuu isu aad istaagaa wax yar taleefanka asxaabteeda salaan ku dhahay, intaas leeba xataa ninka ajnabiga kuma dhadhegin, ka waran. Markaasoo ilaahay tawar waa samaysa, nin baa ku dhadhagtay intaan ku qabay, nimanaa la kulantana way jirtaa oo idhaha ka waraba beentiisa.
Istaahilay, dhegeyso, haddaa aragtid qof adi waxaa tahay qof wallaahi wabilaahi watallaahi qalbigeeda nadiif.
Oo qaldan yahay istaahil. Fiiri.
Sug abaaya, halle ruuxanta abaayo, waxaa jiro qof qalbigiisa nadiif yahay, fiiri ah.
Ku riixami cudoon dadka iga cuslaaye, mii maqashaa?
Ha abaa, isugu wax yara hadlaa, ilaa khayr ku siiye. Fiiri, istaahil waa qofka keliya qaladka ee gasho qirato. Adduunkan ma jiro qof qaladkiisa qiranaya. Adduunkan dadku waa wada nahaabiin, kabciimidiina gube, soo ma ogid? Istaahil qalad hadday gasho qaladkaasaa galay ku leedahay, ma inkirayso. So in la nabana wallahi waa qalad, waa qalad gabadhaas inuu nabo.
Xaaraam waaye inaad nabtid qof islaam oo walaashaada ah, haddana way qalbi nadiif tahay. Qalbi fiiri, sheekh hadduu yahay qofka oo qalbigiisa wasaq yahay mise calooshiisa wasaq tahay, wallaahi billahi tullahi, salaadaas iyo soonkaas lagama aqbalayo. Qof aan tukanin
Midda kale nin caqli leh, midda kale nin caqli leh naagtiisa hadday nin la hadasho, xataa markay isaga ka xanaaqdo, maba dhahaayaba ninaa la hadasho dadka hortooda maku dhahaayo. Bareefad waa laga yaabaa inuu ku canaanto, laakiin dad hortooda ninkaan rashta la dhahaa saxta laftirkiisa waxbaa ka qaldan. Buurtii waxba ta naaga hore muu soo guursan miya? Ma aqaan.
Maxaa iga
Hadduu naaga uusan la soo dhaqmi lahaa, qiimaha dumarka uu fahmi lahaa. Ee waa inabe nin baa la dhaaf, nin baa gabal dhaaf baa samaysaa leedahay. Maxaa ii leedahay ani?
Aniga fiiri sababta.
Ani niman waa soo maray, maxaa ii leedahay niman?
Sababta
Ee maya, taas been ma ahayn oo in ani niman dabadhaaf, ani niman dabadhaaf soo maray.
Dood ma taal.
Ani walaalo waa dhiig baxay, anaa waxaynin ya energyga iga dhameen.
Istaahile, biyo cabal horta walaalaa nagu soo xinay.
Weli wuxuu ku yidhi xataa istaahili cadaanta waa ku tusi karaa kuri rashka, Ilaahay ka baq, waxaas iga dhacda dheh. Ilaahay ka baq, rashkow.
Weliba way caynayaan inta qanjo weyn.
Rashkow, Ilaahay ka
Wallahi waa ku daqraaniya qanjo weyn sharafteeda.
May may hanagu dakrina, iska dhaaf.
Ee maya, maxaa ii dulminaa baay? Ani maxaa ii dulminaa? Way problem.
Oo iska hadlaa odagaan qajaa weyn, iska dhaaf, shika dheh.
Istaahil abaa, biyo cabno. Istaahil, waa ku baryaynaa.
Walaahi ciil ugu jiro, walaahi bilaa rashka, walaahi bilaa anaa baarin.
Anagaa naga jiranaysa abaa, anagaa dhiigeena.
Qanja, Ilaahay ka cabso.
Biyo cab istaahile, biyo cab, maanta ka hadlaysay. Biyo cab.
Walaahi qanja weyn ku disha. Daradiis kabaran hadda waxaa isleedahay miya macnaha istaahil? Hadda waxaa isleedahay calafkiyaa dhammaaday, nin iyo damcina isleedahay miya qanja oo
Qanjo, Ilaahay ka baq, anaa Sharmuuta iga dhige.
Yaa, qanjo weyne.
Hal mid ma ku weydiiyaa?
Ote hal su'aal ku weydiinaa. Hubta, hubta dhiga, hubta dhiga, caynan iska dhaaf.
Anaa ku weydiinaya.
Hal su'aal ku weydiiya walaal.
May, anaa ku weydiinaya.
Hal su'aal ku weydiina.
Horta.
Maya, horta waa i weydiinaya, laakiin hal su'aal ku weydiina walaal. Ani maanta xalay habeen hore waa dhiig baxay, qof saxan weli dhiig waa iga socdaa, qof xanuunsanahay ma kula doodoodi tano, energydaas ma hayo. Gurigeygii qoltayga hadda taada walaalkay, laakiin midaan kuu sheegaa waayo sharafteedu waxa gudbe wiiltaas Afghanistaanta oo maalintii hortayda adoo ani adoo isla joogno saas martaa anoo kushuma rabo xoogaa istatay diiday, kadibna intaa xanaaqay aa dadti fi aa tusay intoo taalay martoo i dhahay aa kursiga ku naqday isu-aad istaagayaan haa ilo asxaabteeda ku yiri maana gacan xataa ana qabsan uu ii soo dhawaaday wax yar bes le maahane. Laakiin nintan weligay miya nin talaa la kulantahay ugu tiri walaal, maanaa nin tala la kulmo walaal adoo ila joogo intaas maxaa igu nabee nabitaanta? Ilaahay maa tabaq walaal, salaada ku titaay anigoo kuu qirtay aa ku dhahay adoo i qabin, adoo i qaba inaa nin tala halow dhahay taliyo mar insha ila hadlay, mar wiilal kale aa soo qabsaday, waa kuu qirtay, ma diidani, caadi aa usoo qabsaday, laakiin si bareefad si oo caadiya iskuma arkin nimantaas. Laakiin taleefonta iga soo waceen waa ka qabtay, ma diidani, adoo tee xanaaqsan markaa i qabtay, laakiin Ilaahay maa tabaqdid walaal, goormaa nin aniga gacan ka qabsaday adoo i qabtid aa caadi ula kulmay adoo weliba ila joogin walaal, maa Ilaahay tabaqdid walaal. Nabitaanta in la isnaba ma fiicnee, adduunyada waa laga tagayaa, salaad baa ku tagtay walaal, maxaa ii nabaysaa walaal oo isdhahaya dadkaa ku ceebeeya ama ku bahdil?
May kugu
Aniga haddaa xataa mar walba sharafteeda ku xadgudubtaan, sharafteeda saas ku dhumayso, ma fahmi? Laakiin maya, laakiin ha inabin walaal, nabitaanka ma fiicna. Ani miyaan ku nabaa?
Fiiri, maya, ma Ma hadla.
Miyaan ku nabaa walaal? Ha inabin walaal, Ilaahay tabaq walaal.
Ani ma hadla.
Ee maya, taas iiga jawaab, dadka ka jaahil bixi taas inaad ku khaldantay oo inabaysa.
Ma hadla. Hadda waayo ii ogolow inaan hadlo.
Haye.
Bas, adiga fiiri, ii ogolow.
Ee walaaltay, ha inabin, ana ha inabin, Ilaahay tabaq walaal.
Fiiri, Ha baqin de.
Ee maya, maxaa u baqaa? Beena ii sheegaysaa.
Been ma kaa sheegay.
Waxay leedahay nimantanaa la kulantay, toornaan la kulmay nin ani.
Aniga waanu halka joogaa, saa rabta ila hadlaysaaye.
Maya, laakiin aan la kulm, maya, laakiin ha inabin ani, nabitaantaan diidaya walaaltay.
Dul qaado.
Ha inabin ani.
May, fiiri.
Ee maya, ani nabitaantaan diidaya ani, maxaa ii nabaysaa ani?
May, dhibaatada Barnaamijka adaa keenay.
Ha inabin ani. Ee maya, laakiin waa inabaysaa. Waxaan ku yiri abo ifahan, adi hadalkayga mii fahmas miya? Waxaa igu dhahda moogtaa istaahiley, adiga waxaan kuu furay waad i caayi jirtay, familkayga caayi jirtay, niman baa intaa soo qabsataa istala sheetaysan jirtay, lifeta TikTokta aad ka soo qabsato, WhatsAppyada, Snapta waa tala hadli jirtay ay igu tiri. Taas ma diidani, waa run baan ku dhahay. Markaan xanaaqo nin waa la hadli jiray marmar, in mar kasta may dhici jirin, laakiin waa la hadli jiray markaan adigtaa xanaaqo, anoo adigtaa masiirsiinaya, laakiin caadi ninaa ula kulmay oo isku aragnay ma jirin baan ku yiri. Laakiin way jireen baa igu tiri, waa nabta walaal, nabitaantaan diidaa ani.
Okay.
Haynabin.
Waxaad ii ogolaataa inaan hadlo, adiga waa hadashay.
Aye, hadal.
Fiiri, qofka adiga waxaad jeceshahay inaad hadasho, waxaad jeceshahay qofka inaad aad wax harato ka sheegto, saa rabto ula dhaqanto.
Aye, hadal adna.
Fiiri, Inaad saa rabto ula dhaqanto, ixtiraam daro u muujiso, waxaa rabto kula hadasho, waxaa rabto isagoo xataa kula fadhiya aada ka xishoon.
Hadal.
Aniga fiiri, waxba kuma dhahayo, ceeb kuma dhahayo, xumaan macnaha ma kaa sheegayo. Haddaa xumaan rabo inaan kaa sheego, horaa kaaga sheegi lahaa, ma garanaysaa?
Haddaan rabo inaan kula dhiiqisto, horaa kula dhiiqaysan lahaa, ma fahmaysaa? Weligii public intaa soo fariistay wax miyaan kaa dhahay? Wax walba igu samaysa waa maya, may fahmaysaa? Haddeerna adaa sheekada halkaas iska cuntaynaynay, adaa waxaa bilowday yacni furiin furiin iyo barnaamij barnaamij waxbaa ka hadashay. Yacni mar walbana saasa uga hadashaa, waa soo celcelisaa. Waxa hal mar baa laga hadlaa, waa laga tagaa. Ma qurux badna in wax shalay dhacay in maanta la keeno, ma garanaysaa? Hadda Sugee.
Walaalkay wuu i furiya haddaan ku dhaha, maceeb baa waa kala haddaan ku dhaho.
May, taa kama hadlayo, Taa kama hadlayo.
Ii darooba ahaan haddaan dhaha Miinaan qariyo macsi marta igula jooday, walaalo.
May, taa kama hadlayo. May, taa kama hadlayo ee waxa ka
Ilaa waa u sheegaa ragga, waxaan leeyahay wuu i furay ninkan.
No, taa kama hadlayo.
Inaan daroob ahayaan u sheegaa, waa isbeecina.
No, no.
Ninkan inuu guursadaa rabaani.
Taa kama hadlayo dee.
Haa.
Taa xor baa u
Ilaa dadki waxay leeyihin mata ninka waa ku furay, maxaa ula joogtaa?
May.
Waa walaalkay, waa lay furo, waa dhaha.
May.
Adi furiintii baa soo celcelaa, waa celcelinaa walaal, inaan daroob ahaa dadku waa caddeeya.
May, waxaa leedahay May, waxay leedahay ninkan dalqadaha bilaa sabab buu isaga tuurayaa.
Waa i furtay.
Anna waxaan ku yidhi dalqadaha iskama tuureene, sabab bay iga dhaceen.
Okay.
Okay, sababtaan kuu sheegayaa, anoona meel kale aadin, meel fogba aadinba, sababtaan kuu sheegayaa: nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa waalidka, xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qeyladiisa iyo buuqiisa aan banaanka laga maqlin, guriga ula noolaato, isaguna uu banaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal kasoo dhaca aan derisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku buuqin, ay dhaadhac meeshu imaan. Haddii dhaadhac yimaado xataa la kala tago, dalqad ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma. Laakiin adiga Istaahil maxaa samaynaya? Waa ordee public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qaba waxa leedahay waa lay furay. Dadka marka sababta nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaalin, hadda dalqad inooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado aan waxaan rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma kaa hadlo, adoo iga soo balaariya xataa weligii ma kaa hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga kaa hadlee, wax aniga iyo adigana quseeya publica ma geyn. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin maxaa u aamustaa? Noloshaada publicgii bay taallaaye, maxaad aamustaa? Maxaa kuu qarsoon? Sidaas anoo aamusay hadde waana runteed, dadkuna way iga saxan yihiinoo de wixii yaa banaanka wixii geynaya waa adiga. Waa adiga, sugdee.
Ma dhamayso.
Waa kuu soo kufinaya. Okay, aniga ahaanteyda, shaksi ahaanteyda, karashka ahaan, ka Dalmar ahaan, aniga kuma guursan dee inaan public isku dagdagaalno, public isku canjarfaysano, public mataqaanaa isku bacbacsano. Dee noloshu guurkuna ma aha isbaacsi, guurku waa sharaf baa layskula dhaqmaa. Haddii sharaf layskula dhaqmi waayona, dee Ilaahay wuxuu leeyahay ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha, dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey in lagu kala tago, ma garanaysaa? Anigu waa isku dayey inaan noloshaada wax ka bedelo, waa isku dayey inaan noloshaada aan wanaajiyo, waa isku dayey inaan jidka toosan aan wada marno, waa isku dayey inaan adduun iyo aakhiraba aan isku raacno, waa isku dayey, because intaan shaqo ka soo baxo ayaan kuu imaan jiray subaxdii. Waa idirsan jirtay sidii ilmo yar, waxa ay soo qabaa dhihi jirtay, waa kuu soo qaban jiray, kuma khilaafi jirin. Hadday dhahdo iraac, waa ku raaci jiray. Shaqada markaa ka imaado, hadday dhahdo kaale gobolkayga iigu imo, intaan kugu imaado baan shaqadayda toos usii aadi jiray. Mararka qaar 2 beri 3 beri ma aanan seexan jirin. Noloshaadina waa kusii mashquulsanaa oo isbeddel ba adiga kaa sugaayey. Marar badan waa kula hadlay, yacni waxaan ku dhahay istaahilay, sidan ma qurux badna walaalay, isbeddel samee. Maxaa la dhahaa, ceeb waaye publican, yacni marwo sharafle iska dhig baa ku dhahay. Yacni si qalbiyana waa kula hadlay bisaraaxatan. Adiga mar walba oo aad mataqaana
Ee adi qaladkaada basaash, adi qaladkaada kuu sameysaysa.
May.
Adi waxaa igama samaysay inaa sheegay ma rabtid.
Sughayo wax yar.
Isxanaajinay.
May, wax yar ii kaadi.
Hayad ku soo.
Ana marka waxaa ku dhahay, ana waxaan rabay inaad ila toosto oo si fiican oo qurux badan inaan wax kaa bedelo baa rabay, laakiin aniga waa ku guul daraystay inaan wax kaa bedelo, waa ku guul daraystay, guuldaraan wajahay, sababtoo ah Istaahil, aniga adiga wax ma kaa bedeli karo, waa ku guul daraystay. That's way aniga maadaama iska daa inaan adiga wax kaa bedelay, aniga ayaa wax iga bedeshay, anaa adiga ku raacay, aniga ayaa adiga i bedelay.
Seen kuu bedela marka?
Aniga waxaas arkay oo dee yani qofkii shalay aan ahaa maahay, qof kale aan noqday. Because labada qof waxaa la yidhi
Sidee u noqota macnaha?
Sidee u noqota marka?
Sugdee, qofka deriskaagaa baa la yidhi waa in uu mataqaanaa, yacni haddii aa qofka deriskaaga aa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Saaxiibka haddaa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Sababtaasaa u leeyahay oo aan usoo qaadan.